Yaana lisirin, timir laf baa ku jirta. Diyaargarooba, naftiinna u diyaariya inaad ciiddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u hurtaan. Shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada leh mustaqbalka Soomaaliya, ay ku muujinayaan inaanay raalli ka ahayn oo aanay marnaba aqbalayn intaa ka mida dhulkooda la qaato. Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, waxaan nahay deris, weligeenna waa ahaan doonnaa. Taariikhdeenna waxaa ku jira waa cid walba way ka dheragsan tahay. Waxaan islahayn maanta waxaa loo gudbay in ay derisnimo iyo iskaashi iyo isdhexgal bulsho sida caalamku maanta yahay ay u dhaqanto, laakiin nasiib darro, Mele Sanaawiyo waxaad muxuu ahaa Abeyo waxaad casuuntay dhibaato hor leh, dagaallo, fakhri ayaad casuuntay, maadaama aad ku baaqday oo aad dhul Soomaaliyeed oo aanad xaq u lahayn. Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland oo wakhtigiisii dhammaaday, dadka uu matala aan kalsoonida ka haysan, muxuu ah golayaasha matala dadkana aanu kalsooni ka haysan, inaad tidhaahdo waxaan la galay heshiis. Heshiis warqad ku qorani laguma bixiyo dhul. Nasiib darrada kale ee aanay weli dadku fahamsanayn inaan u bayaamiyo rabnaana waxa weeyaan, meeshu maaha deked, waa saldhig ciidan. Waxa uu bixinaya waa saldhig ciidan. Weli taariikhda ma dhicin laba daloo deris ah oo taariikhdoodana cadownimo ka dhaxayso inuu ka kale dhulkiisa ku casuumo maraakiib iyo ciidamo uu leeyahay. Yaa garantiiga siinaya ummadda Soomaaliyeed ama isaga laftiisa yaa siiyey inaanay isku xidhmayn? Wuxuu kala qoqobayaa heshiiskaasi dhulkii Soomaaliyeed, sina uma aqbali karno. Wuxuu ka soo horjeedaa dhaqanka derisnimada, wuxuu ka soo horjeedaa muxuu ahaa international lowga, wuxuu ka soo horjeedaa habdhaqanka dowladnimada casriga ah. Sina uma aqbalayno, mana aqbali doonno. Xamar dadka ku noolna waanu mahad celinaynaa, idinkaa xora. Dadka Soomaaliyeed xornimadeedii maskaxdoodii halkanay joogtaa. Dadka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ama Somaliland ku nooleen, annaga iyo gobsan ka soo jeednana, waa dad xariira, waa dadkii shuruud la'aanta shalay keenay midnimada Soomaaliya. Yaana lisirin, timir laf baa ku jirta. Diyaargarooba, naftiinna u diyaariya inaad ciiddiinna iyo dalkiinna iyo dadkiinna u hurtaan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.